Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharaf halkaas ku timiday iyo madaxda qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta runtii farxad weyn noo ah inaanu daah furno qorshihii qarankee labaad oo wasaaraddii hawsha u qaabilsanayd iyo guddigii qorshaha qaranku ay hore u ansixiyeen, laakiinse lasii kala jejebiyey oo la sameeyey mudnaanta sidee u kala horeysa baahiyaha qaranku. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo tiimkeeda wasiirku hogaaminayo iyo dhammaan hay'adaha ka gacan siiyey ee la fududeeyey in qorshaha mudnaanta 5ta sano ama 4 sano soo socota sidii loo kala horreysiin lahaa la sameeyey. Runtii qaranna ma shaqeyn karo mana socon karo qorshe la'aan. Qoys iyo qaran iyo cid walba waxay adduunyada ku socotaa waa qorshe. Kolley hal sana inoo dhammaaday. Sanadka waxaa la dhisayey aasaaskii, maadaama dowladda cusbayd, aasaaskii waxaa ka mid ahaa in qorshaha qaranka 5ta sanado in la sameeyo mudnaantiisa. Aada iyo aad baan runtii ugu hambalinaya wasaaradda. Mar haddii ay sanad cusub galayno, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in sanadka cusub khayrkiisa na siiyo, sanadkaa dhammaadayna haraatidiisana dhaafiya inta yar inooga hadhan. Waxaa aada iyo aad runtii farxad weyn ah oo nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la galay qarankan sidii maamul wanaag iyo musuq maasuq la'aan lagu hogaamin lahaa iyo in resourceska dalka in cadaalad dalka loogu qaybiyo iyo in mudnaanta la kala siiyo baahiyaha qaranku ama bulshadu u baahan tahay siday u kala mudan tahay, iyadoonu ognahay wax soo saarkeenna ama dakhligeennu aada u yaryahay, iyadoonu ognahay in baahideennu aada iyo aad u fara badan tahay oo degmo keliya iska daa qaran dhale, degmo markaad dhegaysato baahida taalahay wax yar ahayn. Haddana waxaynu haysanno iyo wixii aynu saaxiibada ka helno marka la isu geeyo, in la mudnaan la kala siiyo oo si siman loogu qaybsho deegaanada Somaliland. Waxay ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hawshaas way ka go-an tahay. Dhammaanteen waxaan haddaynu nahay wasiirada tihiin, haddaad tihiin hay'adaha madax bannaan, waxaa looga baahan yahay in dhammaantiin mudnaanta aad ku shaqaysaan oo u kala horreysiisaan mudnaantu siday u kala mudan tahay, baahiyaha deegaanadu mid walba ta u dhibaato badan ee culays ku haysa in aada loogu fiirsado, iyadoo yoolkeenu yahay waddadaa dheer aynu jeexanay inaynu gaadhno, dalku gaadho muddo fog 5ta 4taa sannadood isbeddel weyn oo la taaban karo inaan samayn karno, iyadoo yoolkeennu guud ahaa ama visionkeennu 2030ka dalka inuu noqdo dal nabada oo maaragtay maamul wanaag ku sifoobay oo khayraadkiisii maaragtay la soo saaray oo ummaddu wax soo saarka ay maaragtay baratay oo in iska fadhiyin oo nadiifa oo waddooyin, eerboodo iyo maaragtay adeegyadii asaasiga oo dhani u dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo la socotiin in Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay in maamul daadejinta dastuurku qeexay in lagu tallaabsaday, taa qudheeda ay ku xidhan tahay isla qorshaha labaad ee qaranka oo degmooyinka loo daadejinayo adeegyadii asaasigii hoos loogu dhaadhicinayo degmooyinka. Dowladda dhexe ay ka go-an tahay iyadoo qudheedu taa in xil layska hoos saaro hay'adaha ay qusaysaay ee adeegyada hayaayay in kolba adeegyada intay kolba qaadi karaan dowladaha hoose ee awood u yeeshaan inaan ugu dhaweyno shacabkeena ugu dhaweyno ayaan u soconnaa. Waxaasoo dhan waxaa looga socdaay in adeegga laynooga baahan yahay haddaynu nahay xukuumadda kolba in talada maanta haysa, in adeeggii laynooga baahnaa qarankani iyo horumarkii laynooga baahnaa inaan u qabanno si waafaqsan qorshaha qarankee labaad ee aynu qaadanay iyo mudnaantaa la kala jebiyey loo sameeyey sanadlaha, sababtoo dee baahidii maadaama mar la wada qaban karin Sanad walba intii suuragala in la qabto sanadkaas. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad u dulqaataan ama aad sabir u yeelataan dhammaantiin intiina halka fadhidaaye, inaad maaragtay kala faa'iidaystaan maanta saddexdaas saacadood ee soo socda, in aad u kala faa'iidaysataan ood isku gudbisaan fariimaha iyo su'aalaha aad ka qabtaan barnaamijkana aad isweydiin kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wuuna idin furan yahay shirkii, wuu idin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.